Bismillaahi raxmaani raxiim. Isbitaalka isbitaal baa ka horreey, shacab la dilo shacab baa ka horreey. Reer galbeedka markay kaa adag yihiin cadigay kuu soo xiraan, god musquleeday kaa soo qabanaan, Qadaafi camal, qoolay qoorta kuu suraan, Saadaam Xuseen camal. Laakiin ninkii Cali Qumini ahaa jimcadii baa la weeraray, xoogaa dhowr sargaal iyo saynisyahanno nugleer iyo xoogaa cagajugleyn waa isdhiibaa lalahay mogtaa. Wuu haaqay, wuu haaqay, cagtuu mariyey. Laakiin wadaadadayni waaweynaa maalmahan waxay leeyihiin, war nimankumaba kala sokeeyaanba. Culummada markaan qiimay waxaa ii soo baxday dhibkii annaga nagu hayan, qaraxii iyo gowracii iyo umulihii la dilayo kale xaggana la aadeen. Nimankan Iiraanka la yidhaahdo magaalooyinkeeda horta dumaran xijaabnayn xataa ma joogo. Waa dowlad islaamiya. Xijkii kaaga horreey, sakadii kaaga horreey, masaajidkii kaaga horreey. Wixii kaloo ka qaldan waa la sixi karaa, dadka yaan la kala fogeyn. Nin shahaadanayo, jihaad ku jiro, shahiidaayo, waxa waaye tawxiidka ku dhimanayo. De Soomaaliya way taallaa hadda. Waxa waaye laba Soomaaliya dirire, waxa waaye mid walba anaa jannada galaa howlaa. Marka yaana la wariirin, insha Allah wixii qalada ha la saxo. Maanta odigii waa soo tuuray isbitaaladii oo dhan oo haaqay, xarumihii korontadoo haaqay, dhismayaashii ququrxanaa oo haaqay. Wuxuu yidhi, aniga layguma soo ordi karaba, ayaan laygu soo degdegin. Anigu Saadaam Xuseen maahi, Liibiyana maahi. Dadkan marka dad 50 sano gantaal ba samaynayo waa Israa'iil. Marka maxay ku horeysaa? Diyaarada iska ordaayo Iiraan inta taga duqaynayo. Iiraan laakiin waxay ku horeeyaan gantaal inta xagga laga soo riday inta ku dhacayo. Ciidamo luga iskuma arkaan. Haddii ciidan luga la isku arki lahaa, waxaan aaminsanahay Iiraana adag, sababtoo ah ciidamo aad u tiro badan, dad tiro badan, dhul buurale, dhul dagaalka ku fiican, ciidamo qamaama, Ilaahay kuuma diiday, mitidiin ah, layskama celi kara marka. Laakiin dhulkii dadkii waa kala fog yihiin, waddamaa u dhexeeyo. Iiraaniyiintu waxa waaye ma yaro, 2 milyan oo askari ka badan waa leeyihiin, 20 milyan oo qoryo qaadi karto maleeshiyaad waa leeyihiin, oo sida macawislaha haddii lasoo aruuriya dad lagu aadama. Ninkaanu marka wuxuu dhahay, qorya qaaciis waa la tuuraa, kuwa waaweyn oo galbeedka fadhiyo iyo eygaanba waa isla gubaa yiri. Aniga maslaxa iyo wadahadal la gala mala. Laakiin oday Qumanihii maalmahan xoogaa in la dili rabo waa la sheegaa, laakiin naftarkiisu weli wuxuu soo qoraa. Markii lagugu raad joogo wax lama soo qoro, sababtoo ah meeshaad ka soo qortaa lagaala soconaa. Waxaan u malaya in loo soo tabaraaci doono. Aniga si aan ku faraxsanahay wax u socdaan, sababtoo ah nimankan meeshaan degan waana wereeriyeen. Ciday rabaanay dilaan waa loo sacbiyaa, inay isdifaacaan xaqay u leeyihiin. Naaga iyo dumar ay soo laynaan qoladii oo xornimo raadisku diriska ahayd, haa waa saxan yihiinaa laleeh. Nin waxaa yimiday marka umulihii xataa ka dilay, lagama daba hadli karo. Maraykankii degdegay jiray dib u gadaal u sakaday, dantiisuu yaqaanaa. Reer galbeedka marka casharada aad ka baranaysid waxay tahay, wixii aan dantooda ahayn kuma degdegaan. Ninkii ayna ka adkayna lama degdegaan. Maalintii hadda Arbacada lasoo dhaafay, Kim Jong Un oynaha lasoo duubay, xaawo oysaa la yidhi. Ilaa dagaalkii Kuuriyaan ciidan iyo gantaal dhisaayo, wax aan qaniimaystaan lahay kulaha dagaalka shara laga siiyo. Yaa ciidamo Kuuriyaan oo Ilaahay kaa adeejinoo baahalaha cuno baahiya, kuwaas horta layskama celi kara, moogtahay. Mucjiso Ilaahay waa meel ku xaraysan, Iiraantay ka daran yihiin. Wuxuu taagan yahay marka Koonfurta Kuuriya iyo Jabaantan oo tareeno xabadda ka dheereeya samayna iyo waxaas, aniga aan iska yeeshe sheer halaysiiyo. China, Ruush waxay taagan yihiin gaashaanbuurta NATO hadday far taagto, annaguna shan faraan taagayna. Iiraan annagaa iska leh haddii NATO ay Israa'iil leeyihiin. Maraykan marka wuxuu dhahay, meeshaan nuclear aqalka cad lagu dhufa karaa, xaaladii faraha ka bixin, he isku baaba'aan, Tehraan hala dumiyo, Talabiib hala dumiyo, hadhow xalku ha yimaado. Laakiin annaga muwaadiniintan maxay ku dhimanaan? Waana la beegsanaa ganacsiga adduunkan layna, meel walba markabaa noo socdo. Iiraanne habeen walba waxay ridaan gantaalkii ka daranoo la qaban karin inuu ordaayo dam dalaq awa. Marka bootadii Carabtii lalahaay waagaa u baryay, waxay taagan yihiin nimankaan na gumaysto masaanay u jilacsanayeen, wax iska celiyey may waayeenba. Qumaniya waa iska soo ridaa, mogtahay. Waxaa yaaba Bakistan taliyahudii ciidanka xalay aqalka cada lagu casuumay. Feeri reer galbeed markay kaa baqaan aqalka cada lagu casuumay, waa taliyihii ciidanka un wafdi la socon. Waxaa la yidhi, nin waa ku tuugaynaa gowdhe, dagaalkaa kusoo biirin, annaguna kuma soo biirin. Donald Trump ay xalay soo fadhiisteen. Donald Trump xataa dadka video baqbaq ka duubi jiray, ninkan qolow la galay naga leexo. Bakistan marka waxay taagan yihiin, annaga meel kale aadi mayno. Hindiyaa laga yaabaa inay hal gantaal nagu dhufato nuclear, laakiin umaba jawaabaynaba. Israa'iil annaguna ku dhufanaynaa, ha laysku baabo. China hees fidiyo, Ruush hees fidiyo. Ruushna wuxuu taagan yahay dagaalka saddexaad markuu bilowdo aniga meel kale uma socdo dhah. Baariis iyo Londona u calaamaysan Ruushka, ninba waxaa u daran mugta baasha adigu ma qaymaysaan. Chinana intaa u calaamaysan New York iyo Washington, meel kale ma rabo dhah. Sideedaba laba xabaan ku dhufanaa yiri, intaanba laga warhelinba.
North Korea maxaa u calaamaysan? Jabaan barwaaqe ah, Ilaahay kuuma diida. Waqooyiga Kuuriya oo adduunka teknolojiyadda iyo ganacsiga ku horumaray. Vietnam iyo meelaha Vietnamta waa mitidiin kuma degdega, laakiin wuxuu rabaa meelaha kuwii kale ii sheega oo ayagana injineerada u badnaa ahay indha yarta oo meelahan degan. Marka xaaladuhu niman yahow, maalmahan dagaalka saddexaad ma dheero. Waxaa ka dhiman Maraykanka oo hal mar Iiraan wax ku dhufta bes. Kuwo marka waxaa jira baxbaxsada oo isqarihaayo oo Jayna iyo Ruushka ugu horreeyaan. Turki meelu raacuu leeyahay, laakiin wuxuu leeyahay Greek iyo waxaan dhulkii Cisbaaniyiinta qaybo ka mid ahaa haysto oo dhan aan haaqa anuguna noloma dhexaynayo, waa wada qabsanaa, waa la isqabsanaa. Marka horta dagaala soo socdo, waa la isqabsan doonaa, shucaca nuclearna soo gaari doona, masiibaa dhacayso. Soomaaliya annaga xaano kaydsan, xoolahayna maa iska maalaynaa, shucaac waana soo gaaraa. Sababtoo ah Maraykan hadda wuxuu dagaalkan uga maqan yahay, annagoo og inuu iska durduri jiray, in asiga uu China nuclear ku dhufana uu ogyahay. Sababta waa la isgaado haya, bambooyinkan la samayna gacan bilo aadani ku jiraan, maalin maalmaha ka mida waa la rida. Oday Iiraan markee ayagu waxayba taagan yihiinba, haddii Israa'iil ay dad laleeyahay aheeday, ninkii iska lahaa inaan aragnaan rabnaa. Kuwii China iyo Ruushkiina hoose ka soo wacaana waxay leeyihiin marka lagugu dhufto annaguna ayagaan ku dhufanaynaa. Ma dheera marka in Iiraan horta nuclear lagu dhufto, sababtoo ah dad sidaad ogeedaan loo ilaali jiray ay laayeen, macalaa kuwii isbitaalada ku jiro dhaawaca, macal umulihiyay dileen. Ha ka sugin marka inuu nuclear Iiraan ku dhacayn, laakiin yaa ku dhufanaa? Waa Israa'iisha naftirkeeda haysato. Niman xishoodana maahano, isbitaallo qase ku yaallo 1000 qofood jiifto nimankii duqay jiray waa ayagiyaa maanta la duqay. Mogta Bakistan intay aadaan marka Bakistan ayagoo horta nimankan Israa'iila ra-iisul wasaarahooda wuxuu yidhi Iiraanay ku xigaan. Waa wada daawateen moo idaacaddaas, Netanyahu yaa yiriba wayba ku xigaanuu yiriba Iiraan. Bakistan marka waxay taagan yihiin annagu Hindiya uma soconno, Ilaahay uu nuclear bilaawdo saan u samaynaba dadkuma dhufanne, aanba wada dhammaanne, waa in Israa'iil horta dhammaataa, meel ayadaan ku dhufanayna ay taagan yihiin. China waa gamban yahay marka, waa la cabeeyey. Waxaan maqlay taliyaasha sarsare ee nukleerka amar waxa lagu siiyey bambada ugu horeysa ciddii rabtaa ha ridda, ciddii la rabana ha lagu rida. Hadday bilaabato Maraykanka jaanis yaan la siinin, waa in ay Beljiin sida uga dhaqaaqaan New York iyo Washington ku dhacaana yidhi. Amarka waa la siiba Ruush asiga, laakiin ninba meelaa u daran. Ruush wuxuu taagan yahay aniga Faransiis iyo Ingiriis waa la digi jiray anoonan ka dhigin meel kale uma socdo, xataa Maraykan ma rabo. Markaad qayme qaymaysa marka dadkan ninba qolaa culays ku ah. Ruush wuxuu taagan yahay aniga Maraykan xataa culays uguma aha, nimanka i dhibay Ukraine gantaalaha siiyo, dhaqaalaha siiyo, Yurubta kale qaaraanka uga soo aruuriyo, waa London iyo Baris min hal xabaa ku dhiciyo dhahay oon digniin lahayn, goorka la ridiyo goorka ku dhacan xataa la kala aqoonay meesha laga soo rido. Marka horta Soomaalida London ku nool iyo kuwa Faransiis ku noolow, Ilaahay ugu ogyahay nukleerka ugu horreeya maanta hadalkaasa ka hadla, dagaalkaanuu kama hadla, meel dhigta markaad dhegedhegeyso nukleerka ugu horeeyo horta Iiraanu ku dhacaa, kiisa labaadna Israa'iil ku dhacaa, Bakistaan ka imaana, laakiin ka saddexaada Baariis iyo London ku dhacayo. Ruushka waxaan maqlay inuu si qarsoodiya ula hadlay saraakiishiisa nukleerka, wuxuuna yidhi waa jiri jireen hala yidhaha Ingiriiska iyo Faransiisku waa nimanka ugu dhibka badan uu yidhi oo Maraykanka hor socda mar walbana xulafadu ah, aan ayagaa soo reebno, Maraykan waa ka adag inuu taaganya. Marka ma loo daahayo China marka ciidamo tiro badan oo haystaa, ilaa 50 milyan oo askari uu heli karaa la yidhi, dadka hubka qaadi kara. Macnaha ciidamada diiwaanka shan lama rabo. Dagaal markuu dhaco waxaa lagu xisaabtamaa dhalinyarada magaalooyinka ku jiro oo qoryaha qaadi kara, hubka kaydka baqaarada loo furaayo. Ilaa 50 milyan oo askari nin heli kara. Marka xataa 30 milyan oo askari hadday dhamato iyo 100 milyan oo shacaba, awlo isagu bilyan ahaay, m intuu ka tago b marow haayo, tiraduu ka batay moogta Iiraan. Laakiin waxaa laga yaabaa 10 ilaa 20 milyan inay ka dhimato haddii hal xaba lagu dhufto. Dadku waa iska soo kabmaan sidii geed la gooy oo kale, waa soo dhalanaa. Laakiin Soomaaliya aniga ii daran, dagaalka aan saan kuma istaagayo. Maanta waxaa dhacay oo Iiraan ay samaysay mid nuclear laga baaqsan karo uma eko. Gantaale aan horey loo aragaa isbitaaladii lagu duqay nimankaas. Markii aqoonta idinkugu filan oo maanta isbitaal laga duqeey, nuclear waa tuuraan, laakiin nuclearka xiga New York iyo Washington iyo Baris iyo Faransa ku dhici doonaa iyo Tel Aviv.
Bakistan ma Hindiyaan idinka iloobin. Hindiya ayagu waxay dhaheen adduunka dadka ku nool waxaan ka necabnaa Bakistan. Hadduu nuclear bilaado, waxay dhahaan anagu meel kale aadi mayno, Bakistan le ku bilaabaynaa. Bakistaanku lagu celiya, annaga Israa'iil noo daran. Ninba ninaa u daran. Ruushku wuxuu leeyahay Baris iyo London ii daran. China wuxuu leeyahay Maraykan waa ina meesha ka tirtiraa, adduunkaanaba qabsanaya. Marka isbeddel qawadihii horaha socdo, quwado cusub baa soo bixi doono. Afrika ayaga Carab oo dhan Maraykan iyo waxaasay dabadhalif u yihiin, laakiin Afrikadan kale sida Nigeria iyo Koonfur Afrika iyo kuwaan xoogan Ruushia iska taageeraan ayagu waayahan dambe China iyo kala soo tagaan waxooda, mogtahay Soomaaliya. Laakiin kay raaci doonaa war dadkii hore ee adduunka horbooday qarniyadii dambe nuclearkana soo afjaraya, quwado kalaa soo baxaya. Adduunku sida iskama ahaado. Soomaaliya dhinac kale u weecda.